Gobolka Sool wuxuu ahaa gobolka keliya ee Soomaaliya ka dhiman weyday. Markaan ku leeyahay markay Soomaaliya ka dhiman weyday, waqooyiga koonfur ba isku hayay. Haddayna iyagu halkaa dhexe joogin, goosatadan iyo intan ku abtirsatay, mar horde dalku kala tegi lahaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa ninkii ahaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo kala duldhacay gobolka Sool. Sool wuxuu dhahay meeshii ay Soomaali ka dhiman weysay waaye, oo Soomaalidan isku haysay, oo Soomaali ka kala tegi weyday, oo Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda isku ilaalinaysay waxay ahayd gobolka Sool. Halka meel oo maanta aan ammaani karo ama aan dhihi karo meeshaas meel sharaf leh waaye ama meel halgamayaal ay ku nool yihiin waan dhihi karo, wuxuu yidhi waa gobolka Sool. Ilaa wuxuu yidhi koonfur iyo waxay isku haysay waqooyi. Waa goosatada meeshii dalka ka ilaalinaysa inay goostaan oo dalka isku haysay ayuu dhahay. Ninkaas saan ognahaybo waa nin horta fanaan ah oo fanaan caan ah oo fanaan Soomaaliyeed oo fanaan qaran ah waaye, oona haysto waddadii fanaan laga rabay ama in bulshaha u adeego ama masraxyaha kasoo muuqdo. Waa ninkii la dhihi lahaa maanta fanaankii sidii loogu talagalay ayuu yahay ninkii la dhihi lahaa waaye. Ninkaas waan ognahay asalkiisa iyo taariikhdiisa iyo meeshuu kasoo jeedo, wax dhan cid ay ka qarsoonta ma lahan. Ninkaas waa nin wuxuu horta Somalilander ah oo meel kasoo jeedo oo xaafadda kasoo dhashay ka dhashay. Fanaaniintii asaga lamidka ahaa ama asagay isku tiimka ahaayeen ama asagay fanka iska soo fuuleen, wakaas maanta qabyaalad ayay meel la fadhiyaan oo ay ka hadlayaan maalin kasta Soomaalida soo caynayaan. Xitaa beryahan waxaan ognahay in heesa inta lasoo qaaday laisku karbaashayey, ayagoo qaarna ay dhahayaan Axmaarada ayaa Soomaalida nooga fiican, qaarna ay leeyihin Axmaar waxweyn matale, Soomaalida ayaa kaga fiican. Ninkan marka maadaama waddankiisa isaga waddankaas markii hore ahaa, laakiin hadda wax kasta wuxuu ka doortay ama uu ka doorbiday inuu noqdo fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, uu ka baxo qabiil uhaysitaan iyo ciid uhaysitaan, waxa dhan inuu ka baxo ayuu doorbiday, uu noqdo fanaan qaran oo caalamka meesha uu tagana sumacad ku leh, meesha uu markaa joogo oo ku nool yahayna sumcad ku leh. Ninkaas marka waddo fiican ayuu qaaday, waddadii uu qaaday maanta wakaas ku caanamaalayo oo meel kasta uu tago Soomaalida ay isugu mid u tahay, uusan cid uusan dan kalahan jirin, kuwii uu dhashay iyo kuwii uu la soo koray iyo kuwii kasoo intaba uu wakaas maanta u siman yihiin. Fanaan marka haddaad tahayna waxyaalaha lagaa rabo oo muhiimka ah intaas waaye. Maxaa yeelay fanaanka xuduud ma lahan, cid uu dhashayna ma lahan. Nimcaan Hilaac marka waxaan leenahay hambalyo, guusha aad gaartay iyo meeshaad kasi ka wado iyo wacyigelinta dadka aad u hayso inta waa kaaga mahad celinaynaa, maadaama fanaaniintii asaga la asxaabta ahaa ama isku tiimka ay ahaayeen ama isku meel ay kasoo baxeen ay hadda ku dhegan yihiin hal qoys oo maalin kasta Soomaali weyn ay soo caynayaan, aysan wax horumar ahna aysan samaynin, oo weliba bariiskoodii ay dul taagan yihiin ee weliba horumar aysan samaynin. Hambali ayaan leenahay. Taasna waxaa waaye qabyaaladda haddii uu ruuxa ka baxo ama qoys ahaan hadduu ka baxo oo dareemo niyaddiisa inuu nin ka weyn u yahay qabyaaladii wax kasto, guushaada mar kasta horumar fiican iyo meel wanaagsan ayaad gaaraysaa. Hadda ka hore nin baa waxaa la yidhi maqaaxi ayuu meel ka furtay. Maqaaxid marka waxay ahayd maqaaxi weyn oo wanaagsan oo dadka dhan ka cunteeyaan oo aada wanaagsan bay ahayd. Maqaaxida marka waxaa ku xirneyd magaalada dadka jooga inta lacagta le iyo wixii qurbaha markaas ka imaado ayaa ku xirneed. Alla waxaan kaga sheekeynayaa qabyaaladda dhibka ay leedahay iyo xumaanta iyo dhibaato dad ka soo gaarta ayaan kaga sheekeynaya. Ninkii marka maqaayidis way u kala kacsaneed, asna cunto fiican uu dadka siin jiray. Say sida ugu socotay, maalin dambe kuwa ayaa intay hoos kala hadleen bay ninkan ree hebel ah intuu maqaaxidiisa lacagta dhan asaga qaadan lahaa maalin kasta kastamka iyo dadkaana lacagtuu ka qaadan lahaa, makhaayad annaka aan leenahay maan furanno oo ka gara furnay ku dhintan. Mid kale oo qabyaalad iyo lagu soo riixay, yaa ree hebel lagu soo riixay, ayaa wuxuu ka furtay makhaayadii ninka garabkiisu ka furtay. Markuu ka furtay Dadka dee hadda saan ognahay, dadka qaarkood sokor bay qabaan, dhiikar qaara qabo, qaara cusbada ogoleen rabo in laga ilaaliyo, qaara sokorta ogoleen, qaarba nooc waaye, qaarba sibay ku waxbay jecel inaysa cunin oo markaas ama dhakhtar ka reebay ama caafimaadka aan fiicin oo laga reebaa jirto. Makhaayadii kale marka ninkii kale makhaayad markuu ka gar furtay oo qabyaalo darteed uu ninka oga gar furay, qabiilkiisii kuwii waaweynka ahaa ayuu yiri, "Niyow, dee makhaayadaana furay, maadaama ninka ree hebel intaad lacagta siin lahaydeen, aniga maanta lacagta siiya," oo wuxuu yidhi, "Garab istaaga oo makhaayaddeeda imaada." Way imaadeen. Marka waxaa la yidhi labada nin oo ugu horreysay markay makhaayadda ka cunteeyeen ayaa waxa uu siiyey cusbo iyo wax dhanaan inta siiye isugu daray ayuu tibsiyaal, markaasay ka dhergeen. Markay bannaanka usoo baxeen ayaa mid uu daacsaday ama way isfiiriyeen baan lahay. Markaasaa markuu daacsaday ayaa wuxuu yidhi, yaa layidhi, "Aabow niyow, qabyaaladda." Markuu dacsaday cusbo iyo balaayad markuu dacsaday uu ku xanuunsaday ayuu yidhi, yaa layidhi, "Niyow, qabyaaladda dhanaana, qabyaaladda," wuxuu yidhi, "dhanaana, saaxiibow." Soomaalida marka ayada wax kasta qabyaalada ay ka hormarisaa. Marka fanaankaas dadkiisii iyo wax kasta iyo meeshuu kasoo ku dhashay gobolkiisii, maadaama nin Soomaali weli gobolkiisi uu kala xigin oon la kala xigin Soomaalida, laakiin nin walba gobol ayuu kasoo jeedaa. Ninkaasna waxaan leenahay hambalyo, saad Soomaali weyn oga dooratay wax kasta oo maantan heerkaad aragtay aada u gaartay, hambalyo ayaan leenahay. Fanaaniinta kale asaga lamidka ah, ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen, meel kastay joogaan ama adduunka daafiis kale ha joogeen, ama ruux kasta oo banu aadmi ah ama Soomaalida ah, ninkaa ku dayda. Qabyaaladda wax Ilaahay uuntay oy soo faa'iideynayso ma lahan, innaba khasaare ma ogi faa'iido ma lahan. Ninkaas fanaanka ah ninkii u baahan ku dayasho ha ku daydo. Soomaali waa Soomaali, gobolkeeda waa Soomaali, waddanka waa Soomaali, Soomaali ayada Soomaali isku ah. Cid Ilaahay uuntay oo kaa xigta ma lahan. Soomaali ayadaa isku Soomaali ah. Dadka laakiin ama fanaan ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaado, dadka isu moodo inay Etoobiyaan yihiin ama meel kale kasoo jeedaan, war wax kaste Soomaalida kaaga fiican. Ninka Soomaaliga ah si kasta waad isu qaban kartaan ama waad isku dhici kartaan. Baanta inta lais dilo ayaa beri la heshiiyaa. Ilig iyo maxaa la carab iyo ilka ayaa isqooma. Soomaalida marka waa dad walaalo ah, isku usir ah, aan meelna ku kala tagsaneen, meelna aan ku kala tegin weligood. Dadka marka waxaan leenahay iska dhadhacsiiyey ayagoo Soomaali weyn ka cararayo ama cid kale ka cararayo inay maalinkaas hees a usoo qaadaan walaaladood, ama ayagiiba la caayo ama ay dad caayaan, ama ay waalidiintooda ama ubadkooda qaarkood ay dhahaan Etoobiyaan baa nahay. Xitaa waxaan arkaynay odayaal waaweyn oo markay baraha bulshada soo fadhiistaan dhahaya, "Waxaan nahay dad Etoobiyaan ah, Xabashi ayaa nahay." Xabashina wax Ilaahay untay aad ka faa'iidaysaan ma lahan. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo joogto, ama ha joogto Somaliland ama waqooyi, koonfur, meel kasta adduunka rabta ha joogto, ninka Soomaaliga ah meelna kuma kala tegaysaan, waa walaalka. Wixii khilaaf ah ama markaas hoos ah, hurguf hoos ah, way dhacdaa. Maalin kasta dad isla dhashay ama iskooyo isku aba ayaa isdigaal, waan liishiiyaa. Middan marka hadda ay maalin kasta reer Soomaaliya ay buraha bulshada taagan yihiin ama shacabkooda ay ku wacyigelinayaan ama odayaasha ay ku hadlayaan, ay leeyihiin waxaan nahay Etoobiyaan, Etoobiyaannimada ama xabashinimada waxba kama jiro. Dad Soomaali ah oo asalkooda dhalad ah oo la yaqaano oo British ayaa tihiin. Ayagana intaas ayaan ooga baxayaa. Midda ugu dambeysa oo fanaaniinta u diray waxaa weeye, fanaaniinta, war fanaanow, adiga qabiilna ma lihid, xaduudna ma lihid. Meel kasta meeshii oo dadkaada ay joogaan ama dad Soomaaliyeed ay joogaan ayaa kuudaneh, meeshaad feen u tahay, saasna ogow. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel fogna gaarsiiya. Channelkana beryahan wuu fadhiyaa, channel kor usoo kiciya. Waad ku mahadsantihin.